Assalaamu calaykum. Qofka si dhab ah uma taqaanid ilaa aad ka dhahdid maya. Dadku si wanaagsan oo naxariis leh ayay kula dhaqmi doonaan inta aad codsigooda iyo danahooda u fulinaysid. Laakiin marka aad ka hor istaagtid codsigooda oo aad iska diidid, ayaad baranaysaa wejigooda dhabta ah. Tusaale, qof aad saaxiibo tihiin ayaa mar walba lacag ku weydiisan jiray, adiguna waa siin jirta haddii aad haysid, laakiin maalin ayaa si wax kaa noqdeen oo duruuf dhaqaale aad la kulantay, ayuu haddana lacag ku weydiistay, waxaadna dhahday maanta lacag kuma siin karo saaxiib. Ee maalinta ku xigta uu kula hadlo isaga oo kuu sheegayo in arrintii shalay uu xal u helay, qofka waa qof wanaagsan. Laakiin haddii marka aad tidhaahdid lacag ma hayo saaxiib, uu isxanaajiyo, dib dambena uusan kuu soo wicin, qofka waa danayste kaliya lacagtaada kugula saaxiibka ahaa. Waxbarashada qofku uu isagu wax isbaraayo, anigu si adag ayaan u aaminsanahay in ay tahay nooca kaliya ee waxbarasho ee dhab ah. Hadalkaas waxaa dhahay Isaac Asimov. Qof walba wuu kusoo biiri karaa noloshaada, wuxuuna kuu sheegi karaa sida uu kuu jecel yahay, laakiin hal qof oo keliya ayaa kusii jiri doona noloshaada si uu kuu tuso jaceylkiisa. Hadalkan waxa uu ka turjumayaa farqiga u dhexeeya ereyada iyo ficilka. Dad badan waxa ay si sahlan u yidhaahdaan waan ku jeclahay, laakiin waxa ka muhiimsan waa in jaceylkaas loo beddelo ficil joogto ah, garab istaag, ixtiraam, dulqaad, naxariis iyo isla joogitaan. Ilaahay wuxuu malaa'igta ku abuuray caqli bilaa shahwo ah, xoolahana wuxuu ku abuuray shahwo bilaa caqli ah. Bini'aadamkana wuxuu siiyey caqli iyo shahwo labadaba. Qofkii caqligiisa uu ka adkaado shahwadiisa wuxuu la mid noqonayaa malaa'igta, kii shahwadiisu ay ka adkaatana wuxuu la mid noqonayaa xoolaha. Qaar badan oo naga mid ah waxay xirtaan dhar qurux badan si dadka ay u arkaan muuqaalkooda iyo hantidooda, laakiin ma oga in waxa ugu badan ee qalbiyada dadka soo jiita ay tahay quruxda nafta iyo dabeecadda wanaagsan. Hambalyo qofkii qurxiyey akhlaaqdiisa iyo is-hoosaysiintiisa iyo cafiskiisa. Haddii muuqaalku uu ka muhiimsan yahay nafta, naftu kor looma qaadeen, cirka xaggiisa lama geeyeen, jirkana laguma aasin dhulka. Maalin maalmaha ka mid ah, marka aad dib u eegto taariikhdaada iyo waxaad soo martay, waxaad arki doontaa in weynaantaada iyo korriinshiyahaada ay si weyn uga qayb qaateen sannadihii ugu adkaa ee ku soo maray noloshaada. Maalin maalmaha ka mid ah, dib u milicsiga ama dib u fiirinta sannadihii aad halganka ku jirtay ayaa kuu noqon doona kuwii ugu quruxda badnaa ee noloshaada. Tan waa xigmad weyn oo ku saabsan qiimaha ay wakhtiyada adag leeyihiin. Marka aan wajahno dhibaatooyin, murugo, guuldarrooyin ama caqabado, waxay nolosheenna ku sameeyaan saameyn wanaagsan haddii aan caqabadahaas u beddelno fursado aan nafteenna ku horumarinayno. Waxaana ka baranaynaa in dhibtu aysan ahayn wax la necbaado, balse ay tahay wax naga dhiga dad adkaysi leh. Insaan kasta oo caan ah ama guulaystay wuxuu lahaa wakhtiyo adag oo taariikhdiisa ku jirta. Oraah ayaana dhahda, wakhtiyada adag waxa ay soo saaraan qof adag, wakhtiyada jilicsanna waxa ay soo saaraan qof jilicsan. Adkaysigu waa furaha guusha. Murugadu ma aha dhammaad ee waa bilow cusub. Xanuunka maanta wuxuu dhali karaa farxadda beri. Waxaa wanaagsan inaad xasuusato wakhtiyada adag si ay dhiirigelin, shidaal iyo tamar kuugu noqdaan. Ha ka baryin cidna wax, gaar ahaan jaceylka. Toni Morrison waxay ka hadlaysaa in qofku uu leeyahay qiimo, uuna mudnayn in uu baryo qof kale si uu u helo wax lafdhabar u ah noloshiisa, sida jaceyl, ixtiraam iyo kalgacal. Jaceylka runta ah waa wax si xor ah loo bixiyo, ma aha wax la codsado ama la weydiisto qof aan doonayn in uu si daacad ah kuu siiyo. Haddii aad tahay qof isjecel oo is ixtiraama, waxaad fahmi doontaa in jaceylka aad u qalanto uu ku imaan doono adigoon baryin ama dabacsanaan muujin. Qiimaha naftaada ogow, ha noqon qof raadiya wax uusan isagu naftiisa siin karin. Isku kalsoonow, ka shaqee naftaada iyo horumarkaaga, ka fogow xiriirada dhaawacaya qiimahaaga. Ogow inaad mudan tahay in lagu jeclaado adigoon baryin. Marka aad karaamadaada ka hormarisid wax kasta, waa mar kasta uu kuu soo dhowaado qofkii mudnaa ama kuu qalmay. Haddii aad sugayso oo aadan dhaqaaqin, waxa keliya ee dhacaya waa inaad sii duqoobaysid ama aad sii gaboobaysid. Erayadan waxay tilmaamayaan hal arrin oo muhiim ah: waqtigu ma joogsado haddaan la qaadin tallaabo ama aan isbeddel la samayn. Da'da way soconaysaa, noloshuna ma istaagayso. Qof kastaa waxa uu leeyahay himilooyin, riyooyin iyo yoolal uu doonayo inuu gaaro, laakiin haddii aad sugayso waqti ku habboon, maalin sax ah ama xaalad ku habboon, waxaad la kulmi doontaa natiijo ah gabow, duqnimo iyo shallayto fursadihii aad lumisay iyo noloshii horey kuu soo dhaaftay. Tusaale, qof rabay inuu furto ganacsi u gaar ah, laakiin sugaya ilaa inta uu ka helayo lacag uu ganacsiga ku furto. Intii uu sugayana waqtigiisu wuu sii socdaa. Hadda waayeel waaye, tabarna uma hayo ganacsi iyo wax la mid ahba.